Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal habeennimadii xalay ahayd ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaas oo u dhexeeyay ciidamo daacad u ah taliyihii dhowaan xilka laga qaaday ee Sadiiq Doodishe iyo sidoo kale maamulka Aadan Madoobe. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalka Baydhabo ka dhacay xalay, khasaaraha ilaa hadda lasoo sheegayay, sidoo kale guud ahaan xaaladda magaalada Baydhabo ee waqti xaadirkan ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay. Hagaaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo duleedkeeda oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka taagneyd xiisad colaadeed oo u dhexeysay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa Aadan Madoobe oo dhinaca ah, iyo sidoo kale ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa mar kale Baydhabo waxaa kasoo cusboonaaday dagaal iyo colaado markaasi horleh oo u dhexeeya dhinacyo isdiidan oo magaalada Baydhabo ku wada sugan. Maamulka Aadan Madoobe oo markaasi isagu doonaya in uu sii haysto talada islamarkaana uu sii maamulo Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo ka dhan ah nidaamka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa xilka qaadistii ugu horreysay ee uu sameeyo tan iyo markii loo doortay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed waxa markaasi xilka ka qaaday taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay, ninka lagu magacaabo Sadiiq Doodishe, oo dowladda federaalk Soomaaliya ay usoo magacaawday intii uu socday golofka militari ee ka dhanka ahaa Laftagareen. Xilka qaadista Sadiiq Doodishe ayaa waxa ay durba abuurtay caro xoogan, iyada oo khilaaf markaasi militari ay ka dhex abuurtay tiimka Aadan Madoobe iyo sidoo kale Sadiiq Doodishe. Doodisho ayaa markii hore waxa uu gacanta ku hayay feelka ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya intii badneyd ku sugnayd magaalada Baydhabo ee aan raacin garabka Cabdicasiis, kuwaasoo hubka dhigis uu ka sameeyey islamarkaana uu tababar ku xareeyey. Sadiiq Doodishe ayaa markii xilka laga qaaday waxa uu gebi ahaanba gaashaanka u daruuray soo jeedin Aadan Madoobe iyo taliyaha cusub ee la magacaabay ka timid, taasoo ahayd in hub aruurintii uu ku sameeyey ciidamada daraawiishta ay halkeeda sii ahaatay, islamarkaana hubkii uu ka qaaday dhammaan uu ku wareejiyo taliska cusub iyo maamulka Aadan Madoobe. Laakiin Doodisho oo inta badan ciidamada hubka dhigista uu ku sameeyey heeb ahaan isxigaan ayaa gaashaanka u daruuray soo jeedinta Aadan Madoobe iyo taliyaha cusub ee la magacaabay, waxaana uu diiday in hubkaasi uu ku wareejiyo taliyaha la magacaabay iyo maamulka Aadan Madoobe, isagoo sheegay inuu dib ugu celin doono gacanta ciidamada daraawiishta ee uu markii hore hubkaasi ka aruuriyey. Tallaabadaasi iyo go-aanka Sadiiq Doodishe waxa uu ka careysiiyey Aadan Madoobe oo sheegay inaan marnaba la aqbali doonin in hubkaasi dib loogu celiyo gacanta ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ee horey hubka dhigista loogu sameeyey. Sadiiq Doodishe oo isagana go-aankiisu ku adkeysanaya ayaa waxa uu sheegay in hubkaasi uusan ku wareejin doonin taliyaha cusub, dibna ugu celin doono ciidankii uu ka qaaday iyo saraakiishooda. Saraakiisha iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta ee Doodisha hubka uu ka qaaday ayaa wuxuu horey uga ballan qaaday marka ay dhammaystaan dhibowga inuu dib ugu celin doono gacantooda. Laakiin khilaafkan ayaa sababay dagaal ka dhacay duleedka Baydhabo xalay, kaasoo laga soo warinayo khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Guud ahaan wixii kasoo kordha tabinteena dambe ayaad ku daawan doontaa.